Golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, maareeyaasha hay'adda SDF, dhammaan marti sharafta, kuwa gobolka iyo kuwa qarankaba, mar labaad ayaan salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad saaka nagu soo jarmaaday, noo kusoo qarsatay inaad noo furto mashruucan. Waxaa weeye inta labadii wiil ugu dambeeyey ee aada soconaysay ee aad kormeerka hawleed ku jirtay kii ugu ballaarnaa weeye. Lacag lagu qiyaaso oo ku dhow 10 milyan ayaa ku baxaysa waddadan. Madaxweyne, waddadan waa waddo muhiim u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka bariga iyo galbeed. Mudane madaxweyne, waddadani waxay ka mid ahayd hiigsigii qaran ee NDP 2 iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee aad hormuudka ka ahayd. Waxaa sharaf weyn ku ah inaad maanta aad naga aqbashay, noogula timid halkan, noola dhagax dhigtid. Waxaana kaa sugaynaa labadaada kelmadood inaad halka ku tiraahdo. Aanu hadal badan odhan maayo, maareeyihii iyo agaasimihii ayaa intii aan odhan lahaa ii yidhi.